Xukaamta iyo culummada welicada markii xukaamta iyo culummada la yidhaahdo, culummada ayaa garaada sarraysa. Ninka siyaasiga ah oo xaakimka ahi waa wakti la fil, ninka caalimka ah oo sheekha ahina waa taariikh la fil wey. Marka culummada hadda la yaqaan, umaradii wakhtigoodii joogtay i taqaanaa waa yar, waxaana keenaya makaanada ay ummadda ku leeyihiin. Culummada noocaasa oo haysata darajadaas waxaa laga rabaa cilmi taabagal ah iyo Diyaano iyo warac aad iyo aad u weyn ayaa laga rabaa. Sababtu haddii aan labadaa la helin, waxa weeye mucaadaladii baa khaldamaysa. Haddii cilmiga yaraado, waxaa dhici karta wax khaldan in la sheego, oo xalaashii iyo xaaraantiina waxay u baahan tahay xujo iyo bayaan iyo Ilaahay inaad ka haysatid sultaan, aad ka haysatid xujo ka haysatid. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Iyo taqwo iyo alla kacabsi oo shahwo la'aan ah, oo ninka wadaadka ah oo shiikha ah, bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi hada addiin. Saas culamadu ma odhan? Yaqiin iyo sabar ayaa lagu gaaraa madaxtinimada diinta. Mararka qaarkood culummada waxaa u soo dhuunta waxa la yidhaha shahwa khafiya. Shahwadaas khafiga ah in lala diriro weeye, oo bini aadamku waa bini aadan, waa saldana jecel yahay, waa magac jecel yahay, waa waxa bini aadamku jecel yahay o dhan waa la jecel yahay. Saa darteed marka waxaa dhici karta in gabadfo halkaas ka yimaada mararka qaarkood. Waane iyo alla kacabsi iyo muraaqabana arrin u baahan weeye. Dowrka ay ku leeyihiin ama ay loo baahan yahay inay ummadda ka qaataanna wax badan baa laydiin sheegay, ama ha noqoto xukaam ama shacab ha noqotee. Ogaada, intiinaan masaajidka ku jirta, haddii ra'yi ayna rabin aan meesha ka idhaahdo, shidada iga soo baxaayo ma sahlana. Intaas oo tayaar ah oo meel u wada socota inaan ka hor imaado arrin dhib yar maaha. Shacabka marka waa suldo bela ah oo daaqi ah oo meel joogta weeye. Xadiiska Abi Saciidin Alkhudri: alaa laa yamnacanna axadakum haybat nnaasi an yaquula bixaqin ida ra'aahu aw samicah. Haybat innaas. Waxaa kaloo muhiim ah, saldanada laftigeedu haybad bay leedahay, oo ninkii nabiga weydiiyey fii xijat alwadaac oo yidhi afdalu ljihaad, uu ka aamusay, ii sheeg, oo mar labaad uu weydiiyey, oo marka saddexaad uu yidhi man isaa'il? Markaasuu way kan, markaasuu yidhi afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Oo waxa weeye ninka suldaanka ah oo jaa'irka ahi hadde waa kugu durdurinayaa, waa ku dilayaa. Kelmaddaa marka inaad ku sheegto, hadda Awsaaci Ilaahay un baa ka nabadgeliyey, laakiin koobshaha kuma fadhin inuu yidhaahdo uqtuluuh. Maxaa dhahay? Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu salbiyey oo ka soo laalaadiyey meel Cabdullahi ibnu Zubayr oo saxaabi ah, oo hooyadii Asmaa binta Abibakar ah, oo aabbihii Zubayr ibni Cawaam ah, oo isagu awalu mawluudin fi lmadiina ah, ayuu masale mulxid intuu bixiyey buu wuxuu ka soo laalaadiyey meel. Hadde waad garanaysaa, hadduu ninkadu jaa'ir yahay wax badan buu yeeli karaa. Walaalayaal, marka aan ku soo dhowaada su-aasha, waxa weeye dadka madaxda ah waxay ka mid yihiin dadka loo naseexaynayo. Waxaa loogu naseexayn karaa utegid loo tago, waxaa loo naseexayn karaa muraasalo, oo rasaa'ilka hadda aanu sheegnay oo tirada badnaa oo Haaruun Rashiid loo qoray, oo loo qoray boqorradii kala duwanaa, kulli kitaabaad bay ahaayeen wax loogu sheego, ayadoo aan jaa'ifa jirin. Oo maxaan ku idhahdaa, nusxiga haddii raba in lagaa yeelo, waxaa rabaa in aad si fiican aad ku gudbisid. Waxaa la sheegay nin boqoraha riyooday, wuxuu yidhi riyadaas in ii fasiraan rabaa in nin sheekhaa laygu yeero. Nin sheekhaa loo yeeray, markaasuu yidhi riyadatan haddii aan cabiro dadkaagu waa baaba'ayaan, keligaabaa haraya.
Markaasuu xabis ku taagay, ii xiran. Nin kalaa loo yeeray shiikho, waxaa la yidhi bal fasir cibaarada tan iyo riyada tan. Wuxuu yidhi: aslaxa allaahu alamiir, dadkaaga adaa ugu cimri dheer, dadkaaga adaa ugu cimri dheer. Markaasuu lacag siiyey. Wuxuu waa isku mid, wuxuu waa isku mid in dadkaaga adaa ugu cimri dheer iyo dadkaaga waa baabayan, keligaa waa harahaya. Fi nihaaya waa isku hal meel bay isugu tegeysaa. Laakiin warka sida loo sheego, Soomaalidana waxay tidhaahdaa warku intuu kuleylka ku gaaro buu dhibyaridina ku gaaraa. Oo dad baa arkaysa isxanaajiye oo hadallada kan loo dibmariyo u hormariya, waxaynan ogeyn isaga xaaladiisa nafsiga unbaad ogaanaysaa inuu xanaaqsan yahaye. Warku waa intii, warku waa intii, ayadoo usluub fiican la isticmaalayo, ayadoo oo nusxigu uu lilaahi yahay, ayadoo aynan dan kale laga lahayn. Ma garatay? Mararka qaarkood haddii wadaad kula diriro ma sahlana. Wadaadku kula diriro maxaana wuxuu ku gabbanayaa wadaadku wax macsuum ah oo waxa weeye shareecadu waa macsuum. Marka waxaa la sheegay nin wadaaday iyo nin kalaa wax isku yeeshay. Markii salaaddii cishaha la gaaray baa la yidhi natujaade wadaadkaa hormarahaya sidaa qur-aanka badiye. Markaasuu ku bilowday: wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bih. Yacni wuxuu ku dirirayaa isagoo salaaddii ku jira buu ku dagaalamaya. Marka ayadoo aan shahwo kala lahayn oo aan dan kala lahayn, in waxay lilaahinimada ah loo sheego oo wasaa'il badan loo maro, salafkana saasay yeeli jireen, innagana waa in inoo furan oo arrin naga mamnuuca ma ahan. Wallahu aclam. Sideeda hal ogaada, shayga macsuumka ah oo Ilaahay dadka ku addoonsaday waa saddex shay: waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Intaasi waa inta cismada iska leh. Bini aadamka ijtihaadaadkiisu qaabil lisawaab walkhata, inuu gafo iyo inuu asiibo intaba waa mudan yahay. Ninku intuu aclam yahay oo waracnimo ku darsadana inuu asiiba u badan. Hadduu cilmigiina yaqaan kuna darsado diyaana matiina, aalaaba inuu Ilaahay asiibo ayaa suurtagal ah. Wixii dad badani isku raacaan oo rag badan oo culummo ahi ay soo wada saaraanna sawaabta waa uga dhowdahay wixii hal nin keliyihii sheego. Saa darteed marka waxaa laga rabaa dadka diinta in la bartoto waa laydinka rabaa, inta asaasiyaadka ah oo loo dhimanaya waa laydinka rabaa. Midda labaadna waad kala ogaan kartaan ninkeeba aclam ah ama ninkeeba arwac ah. Dadku badanaa waa kala garanayaanoo waxa weye indho waa yeel, kor waa yeel, waa wada indho, wax badan baad ogaan kartaan. Idinkaa waxaa laydinka rabaa hawtalhamag ma tihidin oo meel ku dhici maysaane inaad intaa waa heli kartaan, intaa waa heli kartaan. Annaga waxaan soo gaarnay ayada oo markii cid tiri ma jirto Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz hadda casriga hadda la joogo, caalam islaami oo dhan waa lagu kalsoonaa, waa makaana Ilaahay siiyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin saasoo kale u ahaa, Sheekh Naasirudiin Albani saasoo kale, iyo culamo kasiira oo tiro badan. Makaanadaasi Ilaahay baa ummadda u geliyey inay yani dadkaasi samtigoodii iyo cilmigoodii iyo akhlaaqdoodii unbaa lagu raacay. Taas oo kalena mar kastaba waa jiraysaa, oo mar kastaba casri kastaba dad culummo ahoo daa'ifo mansuura ahi waa jiraysaa, oo Ilaahay ummaddan waa u ballan qaaday: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum. Waxaana lagu sheegay ahli alxadiis ayaa culummadu ku sheegtay in badan ka mid ah. Marka intaas yarta ah oo ah alaclam waalarwac raadsada, inta waajibka idinku ahna waxa weeye waa daliilka keliya weeye iyo ijmaaca ummadda. Oo waxa weye aniga ra'yigaygu waajib idinkuma ahan, laakiin waxa waajib idinku ah waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca weeye. Ummadda tan Soomaalida ah oo dhibban oo khilaafku u noqday asal, waxaan odhan lahaa gabaygii Cabdullaahi bni Qays Ruqiyaat, nin gabyaa ahoo waagii Umawiyiinta joogay buu ahaa: xabada alcayshu xiina kaana qawmii jamiicun maa lam tufariq baynahuma alahwaa'u. Gabaygaas waa gabay dheer, Oo uu uga hadlahayo adduunku suu ahaa iyo sida loo kala tafaraaruqay. Waxaa kaloo amal ah, waqad yajmacu allahu bayna ashatiitayni bacdama yadunnaani kula danni an laa talaaqiya. Ilaahayna waa suurtagal inuu dadka isku keeno, waxba kuma ahan, amalkaas waa qabnaa. Laakiin dhallinyaroy, idinku dhallinyaraa tihiin, wixii Soomaaliya hadda ka dhacayna dembi kuma lihidin. Waxaa suubiyey waa aabbayaashiin iyo awowayaashiin ayaa eeddaa iska leh. Idinku waxaad dhalateen intiina badan oo dhallinyaro ah fitnadaa kadib baad dhalateen. Waxaa laydinka rabaa cilmi, waxaa laydinka rabaa camal, waxaa laydinka rabaa wixii lagu burburay oo ummaddu ku burburtay inaad ka tillaabsataan, oo qabiliyaddu u horrayso, qabyaaladdu u horrayso, oo gobolaysigu u horreeyo baa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan. Inay idinku jirto han ummaddaas sidii laiskugu keeni lahaa, hankaas inaad qaadaan idinku ka faa'iidaysanaya khibraddii dadkii hore iyo waayo aragnimadii iyo waxay u soo joogeen. Arrinkaasi arrin idin yaal weeye. Idinkaa maanta amalka ummaddu ay leedahay waa idinka insha Allah. Sidadan hal ogaada, dhallinyaradu ayagaa wax beddela, ayagaa wax suubiya. Odayaashu waxay suubiyaan khibraddii iyo taladii iyo hoggaankii iyo fikraddii iyo tamiirkii bay leeyihin, laakiin inta badan xoogga wax beddela waa dhallinyarada wey. Waxaan rajaynaynaa oo Ilahay idinkaga baryaynaa idinkoo ka caafimaad qaba cudurradii ummaddan halkan gaarsiiyey, idinkoo khibraddii lagu soo burburay ka faa'iidaysanaya, idinkoo cilmi sharci ah iyo mid kaleba isku darsaday, inaa ummadda u horseedaan yacni guri nabad ah aad u horseedaan. Ilaahayna wax kuma ahan inuu halkaa idin gaarsiiyo. Saddex su'aal sidaan u malaynayo. Mid waxa weeye buugta sayniska magacyo waxaa ku qoran hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ku qoran oo gaalo ah. Arrinkaasi may dhibaysaa inaan masaajidka la soo galo? Waa masalo. Masalada labaadna waxa weeye nadariyadii Darwin oo lagu dhigo iskoolada oo maadada biologiga lagu dhigo, maxaa xaalkeedu yahay? Iyo midda saddexaad oo ah waxyaalaha xisaabta aan ku qaadana waxaa ka mid ah waxyaalaha ribada oo kale, maxay arrinkaasi tahay, diinteeda ma dhaawacaysa? Saasaan u qaatay. Horta midda ugu dhibka badan oo ugu shidada badan aan ku hormaro saanan u hilmaamin, nadariyada Darwin oo annaga waayaha iyagina iskoolka lagu dhigi jiray, oo kitaabkii Asli Anwaac oo ninkaas Charles Darwin la yidhaahdo uu alifay, oo runtii aad moodid kacaankii cilmaaniga ahaayoo diinla dirirka ahaa oo laadiiniga ahaa oo ka kacay Yurub, waxyaalaha ay adeegsadeen oo falsafadda ah oo tiirarka ka mid ah inuu ahaa oo ahaa aslil insaan wuxuu ka yimid xayawaankan loo yaqaano daanyeerka. Arrinkaas waxaad mooddaa waayahayagii waxay lahayd dhalaal iyo soo dhoweyn iyo sacab iyo wax yar baa radin jiray, oo annagu waa garanaynaayo kutubta aan ku radin jirnay raggaas islaamiyiinta ahay oo shalay uu ka sheekaynayey ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kitaab uu qoray Buuti oo Naqdi Daarwiniya la odhan jiray, waayahaas la akrin jiray. Laakiin idinka ayaan daro waxa ah iyadoo oo adduunku u sii jeedo inay khuraafo tahay masaladaas. Waaga horena nadariya ahayd. Horta nadariya iyo xaqiiqa farqa u dhexeeya. Nadariya waa theory, waa shay iftiraadi ah, inay sax noqoto iyo inay khalad noqoto. Marka horeba horta nadariyay ahayd, ma ahayn xaqiiqa badahiya yani jirta ma ay ahayn. Iyadoo saas ah ayaa aad loo radiyey, adduunku isma waafaqin waagaasna. Haatanna waayahan dambe waaba laga sii cararay oo hadda iktishaafkii u dambeeyey oo laga helay Cafarta oo 4 malyan sano ka hor Bini aadamkii haykalkii cadmiga ahay oo la helay u dambeeyey oo hadda la helay, wuxuu tusiyey in bini aadamku sulaalo khaasa uu yahay oo doofaar una shaqo ku lahayn, daanyeer baan leeyahay una shaqo ku lahayn. Ninkii daanyeer ka yimi sidaas yaqaan. Laakiin waxa ayaan darra ah in lagu dhigo manaahijta waxyaalo muctaqadka islaamka ka soo horjeeda oo dhaawacaya nusuustii waadixa ahayd in lagu dhigo maadadaas. Qolada manaahijta iyo qolada wasaaraddaba uga naseexaynaynaa ardada inaynan khuraafaadkaas, hadday tahay radin keli ah oo iyadoo la radinayo in lagu dhigo oo macallinka la siiyo wixii u dambeeyey ikhtishaafaad ahaa oo soo baxay la siiyo, oo ardada la yidhaahdo waxaas waabaa la dhigi jiray, haatan inkaar baa ku dhacday iyo wax ka jiraa ma jiraan, sidii shuuciyadii u dhacday bay u dhacday. Waa loo qaateen weeye, waa loo qaateen. Laakiin iyadoo mujarad ah in ardada loo dhigo deelqaaf baa ku jira. Mas'alada magacyada dhib ma leh. Maanta baa xalayba masaajidka waa arkayseenoo Anderson iyo raggii meesha marmarahayey waa u jeedeen. Dhib male magacu. Qur-aankaba waxaa lagu sheegay dad gaala ah ayaa lagu sheegay. Magacu dhib ma leh, waa magac la bixiyey, ma garatay? Aazar iyo qur-aanka soo laguma sheegin, iyo Fircoon iyo Hamaan iyo marka magacyadaas ayada dhib wax dhibahoo ay leedahay ma jirto. Haddayna tamjiid iyo ammaan iyo in lagu dabafaylo iyo in la jeclaado iyo aan laga sheekaynayn, magac dhib male. Waxaa ku soo haray maadadatan xisaab iyo anigu wax ribo iskaga jira ilaa hadda ma fahmin, sababtoo annagu iskool baan soo dhiganay oo calculus baan soo dhiganay oo aljabraan soo dhiganay oo xisaabaadkoona iskoolada dhigan jiray. Ma cilmi cusub baa soo kordhay oo secondary ku soo kordhay? Weligay waa la dhigi jiray, waxaana lama dhigi jirin. Oo maxaan ku idhaahdaa, masalada ribada, waxaa ribada dadkan dhaqaalaha iyo ayaa waxaa ka sheekeeya oo lagu dhigaa, laakiin school secondary laguma dhigi jirin. Marka cilmigaa waa cilmi iga dambeeyey, wax hadda looga baahan yahayna ma jirto. Haddii la rabo in xisaabaad arrinta la xisaabiyo oo la ogaado waxaasi mucaadaladaas ama formalahaasi inuu sax yahay inuuna sax ahayn, in la ogaado wax dhibahoo iyada looga baahan yahay ma jirto. Ha, haddii la qaatana waa musan tahay oo la fiiriyo horta ribo ama ha la qurxiyo oo ha laga dhigo faa'iido ama magacii Ilaahay ku sheegay ha lagu sheega, waa shay xaaraana. Qofku waa inuu ogaadaa xisaabtu hal laba ku dar waa afar, ama muslim ahow ama gaal ahow waa isku mid, meelay joogtaba, meelay joogtaba. Laakiin fikradda iyo falsafada ka dambaysa ayaa lagu dirirsan yahay. Marka iyada laftigeeda waxaa loo baahan yahay manaahijta ardada muslimiinta marka wax loo dhigayo, xataa qofka suuradiisa ay arkayaan waa in qof bii'adii ka tarjamahaya uu yahay. Ardayga muslimiintahay haddii Soomaaliya loo dhigahayo waa in qof Soomaaliya lagu sawiraa. Haddii laakiin lagu sawiro gabar joogta Yurub oo Ingiriiska lama baran karo in gabadha lagu sawiro maahane, manhajiya waa khaldanta. Waa inay isku maarata dhaqankeena inuu ka tarjamayaa manhaj. Laakiin haddee manaahijtii oo dhan waa og tahay wax gacan inoogu jira ma ahane, waa wax hay-ado ay inta badan ka shaqeeyaan. Waxaan Ilahay ka rajeeyaynaa dadka ka shaqaynaya waxbarashada inay is abaabulaan oo soo dhoweeyaan manhaj u qalma Soomaaliya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, sida muuqata Soomaaliya waa dhiban tahay, waxaana ku hardamaya ururo diimeedyo, maamul goboleedyo, dowlad goboleedyo iyo wax la mida. Kolka culumay, maxaad ugu naseexayn lahaydeen kooxahaas kala duwan iyo dadweynaha guud ahaanba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay hadalkaas iyo hadallada aan nidhi waa isku mid. Annagu waxaan awoodnaa waa fattaqu llaha ma istatactum. Waa hadlaynaa inta naf nagu jirto, yeelitaanka iyo qabuulkana annagana lama raacin, oo annaga hidaayati dilaala naloo diray, laakiin hidaayati tawfiiq Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Nebiyaa Ilaahay dirahayey, waa la caasinayey, nebi baa aakhira imaanaya walaysa macahu axad. Annagu marka dadku in ay sidii la raba yeelaan annagu kama yeelsiin karno, laakiin dhawaqaasi Ilaah baan ugu addoonsadayoo inaannu nidhaahno oo ku celcelinno Soomaalida ku mahmaahda hadalkaaga ama waa lagu dheeraystaa ama waa lagu celceliyaa, saasay oran jireen Soomaalidu. Marka annagu ku celcelintaas, Soomaalida midooba oo isku imaada oo sharciga Islaam iskugu imaada kulligiin, tacaalow ilaa kalimatin sawaa, iskugu imaada. Annagu horta intaan leenahay waa intaa. Ninkii nagu kahsada iyo ninkii nagu naca iyo ninkii u qaata inaan dan kale ka leenahayna dan kale kama lihin. Laakiin waxa weeye iftiraaqa iyo ikhtilaafka iyo aahaarta ka dhalatay iyo waxay keentay waa ogtihiinoo ishaa macallina. Midda labaad waxa lagaga bixi karaana waxa weeye in manhajka Ilaahay la raaco oo kitaabkii iyo sunnadii la taxkiimiyo oo dadka ahlu cilmiga ah oo caqliga ahi ay ayagu talada yeeshaan. Intaasaa lagaga bixi karaa. Laakiin laqad asmacta low naadayta xayan, wallahu aclam.